Waxaan kaloo leeyahay Daawud, Daawudow, hadal yaro kaftanaad maalintaas waxaa tihi biyaha iyo liinta aad u cabba. Dee biyaha iyo liinta aad baan lagu qaaligeliyeen dhanaantii lasoo raacin jiray qadada gebigeedaba qaali bay noqotay. Liin macaantiina koobka 5,000 buu marayaa. Marka waxa weeye dee kolley ganacsatina waad nagu dirtay. Balaadar waxaan ku leeyahay noo soo ducee.
Horta Daawud halkaasun baan ka maqlaa, weligeyna maan dhegaysanin wuxuu leeyahay. Maxay ahayd tolay dee dadka baqana waan arkan Daawudka waa maqo, dadkaas uu ila siman yahay.
Waxaan leeyahay wasiirka diinta awqaafta Cabdilaahi Baashe, maamulahaygii hore. Cabdilaahi Baashe waa kana kaa salaamaya anoo jaanisa ka faa'iidaysanaya. Mudane wasiir, mudane wasiir, laakiin waxa weeye inaad dee diintaada iyo awqaaftaada ku joogto ayay ahayd. Inkastoo aad dee marba masaajidii xitaa culimadii nagu dirtay, malaa salafi walaa ixtisaam baad nagu dirto, alqishul xaaraam taasay nahayaan, ma garata. Waxa weeye dee nimankii madaxda ahaa cabsi bay nagu abuureen gebigaygiiba, laakiin u joojin mayno. Waxa weeye imtixaankan waa imtixaanka adduunyo, ka aakhiraa ka weyn.
Haa, waan seexdaa, waan seexday oo soo quraacday, anoo nafsan soo baxay, waalidkay soo duceeyey.
Guud ahaanbaa Somaliland saaka waxaa si rasmiya uga bilaabmay amaba ay ardaydu ugu fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe. Gobolka Togdheer oo ka mid ah gobollada ay ardayda ugu badan ee imtixaanka u fadhiisteen saaka ayaa waxaa imtixaanka u fadhiistay arday ay tiradoodu kor u dhaaftay 6800 oo arday, kuwaasoo u fadhiistay imtixaanka islamarkaana ku gelaya 49 goobood oo ka mid ah gobolka Togdheer. Mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horreeyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ayaa imtixaankaasi ardayda saaka u daahfuray.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay nagu guuleeyo dhammaan ardayda dalka u fadhiisanaysa imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkana fariimo waxaa uga dirayaa kolleyda madaxdu waxa weeye dhaliilo badan bay ardayda sanadkan u soo jeedinaysay. Sanadkana waxaan u malaynaya waa sanadkii ardayda ugu faraha badneed ee ka baxdo, malaha sarrajin 40,000 arday baa ka baxday. Waxa weeye dee nimankii madaxda ahaa cabsi bay nagu abuureen gebigaygiiba, laakiin u joojin mayno. Waxa weeye imtixaankan waa imtixaanka adduunyo, ka aakhiraa ka weyn. Marka waxaan leeyahay ardayda isku kalsoonaada. Muhiimaddu waxa weeye inaad naftaada ku kalsoonaato. Haddaad naftaada ku kalsoonaato waad guulaysanaysaa aakhriya adduunba. Waxaan kaloo leeyahay Daawud, Daawudow, hadal yaro kaftanaad maalintaas waxaa tihi biyaha iyo liinta aad u cabba. Dee biyaha iyo liinta aad baan lagu qaaligeliyeen dhanaantii lasoo raacin jiray qadada gebigeedaba qaali bay noqotay. Liin macaantiina koobka 5,000 buu marayaa. Marka waxa weeye dee kolley ganacsatina waad nagu dirtay. Balaadar waxaan ku leeyahay noo soo ducee, khayr bay noqonaysaa insha Allah bidnillahi kariim. Waxaan leeyahay wasiirka diinta awqaafta Cabdilaahi Baashe, maamulahaygii hore. Cabdilaahi Baashe waa kana kaa salaamaya anoo jaanisa ka faa'iidaysanaya. Mudane wasiir, mudane wasiir, laakiin waxa weeye inaad dee diintaada iyo awqaaftaada ku joogto ayay ahayd. Inkastoo aad dee marba masaajidii xitaa culimadii nagu dirtay, malaa salafi walaa ixtisaam baad nagu dirto, alqishul xaaraam taasay nahayaan, ma garata. Marka waxaan leeyahay culimadana waxa weeye culimadeedii baa tihiin, waxay waan isu kalsoonnahay. Kalsooniduna kalsooni kale maa, waa kalsoonida cadowga bisiqatu binafsi. Markaa saasay inoo ahaanaysaa culimo, naga daaya kacdoonkan wadan, waddanku ammaan buu noqonayaa, waxaan mudaharaad ma jiro, ardayda waa mid, ma garata. Markaa midnimadaas inoo ahaanaysaa, naga daaya rabashkan iyo waxaan wadaan iyo masaajidda ka kacaysaan. Dee aad baan u salaamaya madaxda iyo ummadda, dhammaan ardayda dalka oo dhan.
Mid ka mid ah hablaha saaka halkan ku gelaya imtixaanka dugsiga Sheekh Bashiir, ugu horreyn waan ku soo dhaweynayaa, bal adog magacaaga ku bilaabaya, bal saaka dareenkaaga iyo waxaad is leedahay aad imtixaanka ka rajaynayso.
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan idin salaamay. Magacayguna waxa weeyaan Muune Jaamac Siciid. Maxay ahayd tooley, wallaahi dareenkaygu iska degan yahay. De waxa weeyaan dareen aan sugayay ilaa 12 sano intaan iskuulka soo waday. Halkan waxaan uga mahad celinayaa hooyadii iyo aabahay iyo waalidkii, faamiligayga oo dhan iyo ayadii ugu horeyso. Waxaan leeyahay abaalkiina ma gudi karo, walaa mahadsantihiin.
Ardayda subaxii marka ay imtixaanka gelayaan cabsi badan ayay soo habeenkii, qaar baan seexanin, qaar baan soo quracnin, bal adiga saaka dareenkaaga?
May wallahi waxaas waxa iska dhaadhicisiid iyo cabsidaasi, wax cabsi la dhaho laismaba geliyo totalis. Maxay dale de waxa soo qaybtayna waad qaybaysaa, dee wixii kalena walaalkaasaad kala baxaysaa, wax cabsi la dhaama jirto.
Waaye guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax waxa uu sheegay in imtixaanku sanadkan uu aad u fudud yahay, islamarkaana ardayda aanay wax cabsiya aanay gelin. Bal ugu horreyn Daawud fariintaad u diraysa maxay?
Horta Daawud halkaasun baan ka maqlaa, weligeyna maan dhegaysanin wuxuu leeyahay. Maxay ahayd tolay dee dadka baqana waan arkan Daawudka waa maqo, dadkaas uu ila siman yahay. Dee imtixaankiisana weli maan gelino, aydhkan waan soo gala. Horta wallaahi wuxuu ahaa dee aad buu u fiicnaa. Iminkana de waan rajaynaya suu noqday, waan soo eegayaa. Dee waxaan rajaynayaa wixii aan qorshaystaan isku wawada insha Allah guul baan rajaynaya, weliba ee balaas waan ducaysanahay.
Waan dhowhay walaalo. Marka labaad Ilaahay subxaana watacaala ayaa u sugnaatay in maanta heerkan soo gaarno. Waxaan rajaynaynaa guul. Sanadadii hore dee waxaan arki jirnay arday dee imtixaanada u fadhiisanaysaa, annaguna sidaa ay u guulaysteen si lamidaan doonayna inaan guulaysan insha Allah.
Waaye saaka ardayda halkan ku diyaar garowday baad ka mid tahay imtixaanka gelaysaa, bal markii hore dugsigee baad ahayd mise dugsigaaga unbaa laguu soo qoray?
Mayu, anigu waxaan ahay dugsiga Sheekh Ibraahim, iminkana waxaa laygu soo qoray Sheekh Ibraahim Sheekh Bashiir B. Marka waxay la socdaa 20 arday oo ay ugu horeysa saaxiibaday Muna Jaamac Siciid iyo ardaydan garabkayga taagan oo iyaguna isku galaasanahay, asxaabteeda cusub iminka.
Waayo, inta badan ardaydu marka ay waxa weeyaan imtixaanka ay gelayaan ee ugu horreysa cabsi badan baa laga dareemaa, arday badan baan habeenkii seexan, qaar baan soo qurcan. Lagu horreyn adiga saaka waa sidee?
May, aniga waan faraxsanahay, niyadeeduna waa degan tahay, imtixaankana diyaar baanu ahaa. Haa, waan seexdaa, waan seexday oo soo quraacday, anoo nafsan soo baxay, waalidkay soo duceeyey.
Sida saaka halkan imtixaanka ku gelaysa ayaad ka mid tahay, bal ugu horreyn dareenkaaga, waxaad rajaynayso iyo waxaad is leedahay imtixaanka waad kala kulmi doontaa, waa maadadii ugu horreysay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdulla Jaac Diriye, ka socda iskuulka Sheekh Ibraahim kuna geliya iskuulka Sheekh Bashiir B. Horta dareenkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waan isku kalsoonnahay, Ilahayna waan soo tala saaranay subxaana watacaala, annagana dadaal lama anaan hadhin. Dee dareenkaygu habi weeyaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax waxaan leenahay, horta marka hore waan salaamayaa. Marka labaad waxaan leenahay hawshaad qaranka ku hayso u hayso waad ku mahadsan tahay, iyo maxay tole sidaad qarankaaga ugu shaqaynaysay muddada dheer. Ardaydana waxaan halkan fariin uga gudbinaya anoo jaaniskan ka faaidaysanaya, Daawud Axmed Faarax maxay toolay cadowna inaguma aha, qof laga baqana ma qof biniaadanka la mida. Maxay toolay sidii maxay toolay wixii nala soo dhigayna haddii Ilaahay ka dhigo wuu inagu imtixaamaa, oo maxay toolay dee sidii Ilaahay ku ogaabuna inoola dhaqmaa. Isagana aad iyo aad baan halkan uga salaamaya, khayr fara badanna waan rajaynaya.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Ismaaciil Muse. Kolley hal fariin baan doonayaa afaro dhammaan muslimiinta. Waxaan doonayaa maamulahayga oo naga xanuunsanaya, maamul Cabdiraxmaan, bal inaad noogu soo duceysaan inuu Ilaahay isagoo caafimaad qaba oo xanuunkaa uu la kulman inuu Ilaahay dambi dhaaf uga dhigo. Kolley baryihii ugu dambeeyey uu naga xanuunsanayey, laakiinse waxaan rajaynaya insha Allah isagoo caafimaad qaba inuu noo soo noqdo. Dee insha Allah ba noogu soo duceeyey, ducadii inaan idiin rabnay insha Allah haddaan nahay ardayda Sheekh Ibraahim siiba form 4-ka sanadkan baxaya. Aadna idiin salaamiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.